Shidaalkaba wax ka xun baan nahay, soo ganacsataan nahaysata ka xun. Say doonta inaga yeelaysaa. Dadkana looma naxariisanayo. Wax in naxariis lagu eega ma jirto. Dowlad naga qabanaysaana ma jirto. Dowladda iyo iyagu waxaad moodaa inay iyadu u yeedhiso mawduuca, inay u yeedhisaad moodaa.
Adduunka uu ka jabo, ganacsadii ma dejinayaan shidaalka. Taana bolisigeedii siyaasaddeeda waxa dee inay wax ka qabato waxa weeye waa dowladda oo u tagta ganacsatada ku taha ganacsatada dee waxaan marka wax jabaan dee idinkuna jabiya.
Wuxuu noo saameeyey waxa weeye dhaweeyihii wuxuu doonayaa 11-kiisii kun buu sidii soo qoray ahaa. Annagana litirka waxaa laga siinaya 13,000 oo shilin. Marka annagii 2,000 oo khasaaraa mar walba ku jirna.
Laakiin maanta waxaan is leenahay xukuumadda idin kantarooleysaa oo xukuumaddu wax ka qabanaysa maba inaba ma jirto. Waayo waxa weeyaan xukuumadduba waxa weeyaan iyagaa gacanta ku haya, ganacsatada xukuumadda gacanta ku haysa.
Way walaal, ugu horreyn MTV aan kuu soo dhaweynaya, magacaa?
Walaal, magacayga Cumar Axmed Yaasiin baa la idhaha.
Cumarow, Cumarow, bal ka waran shidaalka kuu qaaliyoobay?
Haa walaal, saayid buu qaaliyo. Dee markaa noloshii way adkaatay, dee way isbedeshay noloshii.
Adi shaqada ka hor maxaad ku shaqaystaa?
Anugu wax dhaweeyaa ku shaqeeya. Systemka dhaweeyaa ku shaqeeya.
Waa sidii saameeyey dinka, bal ka war.
Dee suu noo saameeyey waxa weeye dhaweeyihii wuxuu doonayaa 11-kiisii kun buu sidii soo qoray ahaa. Annagana litirka waxaa laga siinaya 13,000 oo shilin. Marka annagii 2,000 oo khasaaraa mar walba ku jirna.
Bal waa yahay, ka waran dawladdu waxay go'aamisay 12,500, idinka bal ka war.
De laba iyo waa dee 12,500 shidaalka adduunka kama qaaliyoobin weli.
13 baa ka maraya.
13 buu marayaa. 13-kii marka aniga nafarkii dhaweeyey 11 soo qoro, mar kasta 2,000 oo khasaaraa baad gelaysaa.
Khasaaraha. Way waa nafarka ugu yar qaadaanaya halka kilomitir.
Haa, halkii kilomitir haddaad dhaweeye ku tiraaho shirkaddii noo kordhi lacagtii, systemkayga nooga bax bay ku odhanaysaa, annaga ma garana waxaana sheegaysa. Dee waka.
Bal fariinta dirsa dawladdu maxay tahay?
Dee dowladda waxaan leenahay ummaddiina u naxa. Ummaddiina u naxa. Oo shidaalka dee ka jebiya. Dee ciddii kastay qusaysaba ka jabi baan leenahay.
Bal ganacsada shidaalka iyagana ka war kaalmaha leh.
Kaalmaha iyagana waxaan leenahay dee ummaddiina u naxa baan iyagana leeyahay. Bulshadu dee wallahi waxa ma haystaan ummaddu. Wax lagu kordhin karaa ma jiro. Haddaad tiraa igu dar ku shilin ma yeelayaan. Wax odhanaya lacag ma haysta.
Walaal, shidaalku aad iyo aad buu noo saameeyey. Marka waxa weeyaan shidaalkaba wax ka xun baan nahay, soo ganacsataan nahaysata ka xun. Say doonta inaga yeelaysaa. Dadkana looma naxariisanayo. Wax in naxariis lagu eega ma jirto. Dowlad naga qabanaysaana ma jirto. Dowladda iyo iyagu waxaad moodaa inay iyadu u yeedhiso mawduuca, inay u yeedhisaad moodaa. Marka 24-kii saacadood ee isxigay ayaa kolba warna loo dhiibaya. Waxa weeyaan maana waa ta adduunka kamay dhicin dad mas'uuli dad dadka ka mas'uulhaayeen 24 saacadood oo isxiga mid mid marba war u dhiibta. Waxaan la yaabanahay dadkan adduunka waxa lagu yidhi foosadu waxay ka taagantahay $85. Ganacsatan soo waaridiisa soo qaadaysaana adduunka iyadoo ka kicin bay annagii nagu sii kicinaysaa. Dadkuna waa wala ogyihiin inaanay weli shidaalku kicin. Kayd bay haynaabayna leedahay 5 bilood nagu filan dowladdu waan maqlaynay. Kaydkii iyadoo kayd haysato oo lacala uu soo gelayo ayaa na lagaga faa'iidaysanayaa adduunyadiiba caynkan iyo adduunyadiiba sidana. Waayo xukuumaddii ololeysay ee ku ololeysay inay wax ka hortegi doonto sixir bararkana wax allaale iyo waxay nagu sii kordhisay waxay ka hortagtay ma jirto. Annagu waxaan la yaabanay bulshadii baanu nahayoo horta Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay baana dee naga jebin karaa. Laakiin maanta waxaan is leenahay xukuumadda idin kantarooleysaa oo xukuumaddu wax ka qabanaysa maba inaba ma jirto. Waayo waxa weeyaan xukuumadduba waxa weeyaan iyagaa gacanta ku haya, ganacsatada xukuumadda gacanta ku haysa. Marka waxaanu u baahannahay dowlad kale inaanu dooranno oo dee ta kale iska sugno mooyaane, tan inaanay nugu dambaynin baanu arkaynaa. Saan u arkayno tu dambe Ilaahay keena mooyaane, lacalla iminka dowladdan joogtay inaanay nugu dambaynin baanu arkaynaa. Wixii ay noo sheegaysay nagula hay sixir barar baan wax ka qabanayaana inaanay waxba ka jirinay dan lahaayeen oo maalinta ay danta lahaayeen tareer ay tayga noo soo xidhanayeen, taygay noo soo xidhanayeen wax nagaga doonayeen inay lahaayeen waxbaan idiin qabanaynaa, sixir barar baan uga jebinaynaa. Annagu dee bulshaan noo dan yar baanu nahay. Waxaa noo dana in wax nalaga jebiyo, waxaa noo dana ka wax naga jebinaya. Laakiin waxaanu noqonuun sidii gofanihii dhiigga laga xoolaha ka shaqeeyun baan noqonay. Annaga xoolo waxaanu nahay gofana dhiigga ka shaqeeyo. Marka waxaanu leenahay xukuumadda waxa aad noo sheegaysaa inaadna leedihiin waxbaan idinka qabanaynaa, sixir baran wax ku qabananaa ku ololeyseen, dee maantaa la isaayanaad wax ka qabta. Haddii kalena wixii aanu sheegaynay been buu hana dhaha.
Wallaahi walaal, shidaalku magaalada waddo aad baa looga dareemayaa. Dadweynaha ama populationka ama communityga macnaha Somaliland aad buu u dareemaysaa macnaha sicir bararka.
Sicir bararkuna markaa dhammaan dee baabuurta, gaadiidka qura maaha, transportationka qura maaha, waxa weeye nolosha oo dhan buu dee saameynaya. Markaa anigu waxaan odhan lahaa niyow, anigu waxaan ka mid ahay tagaasida dee bulshadeena, dee waa dadkii ku dhex jiray, macnaha dee kamid ayaan ayuu adeegay baan ayaana ka mid ahay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa dowladda iyo ganacsatada waaweyn dee shirka ee keenaysa shidaalka. Niyow, maanta dee energygan ama shidaalkan batroolkan waa waxa ummaddu ay ku kala adeegsanaysay, macnaha waa wuxuu ka mid yahay basicgii, waxyaalaha basicga ay dadku aad kugu baahan yihiin. In mar kastoo imaka wuxuu marayaa ama dee malaa maaha, saa kugu dambeysay waxaan ku shubtay 4-tii litir halkan 4 litir inta laga siin jiraa, imaka 3 litir laga siinaya. Saa kugu dambeysay 3 litir baan ku shubtay, waxaa laga siiyey 39.
Markaa 13 litirka maraya.
13 buu maraya marka, haa. Marka waxa weeye, wallaahi dee dadku aad aad bay imaka inflationka ama sixir bararka aad bay u dareemayaan. Lama odhan karo dee dowladdana laguma eedan karo, ganacsatana laguma eedan karo, laakiin meesha waxaa taalla, waan ognahay oo dee dagaal baa ka dhex, dagaalka Bariga Dhexe ama waxaa la idhahdo Middle Eastiga, Bariga Dhexe, meelihii waa meelihii uu shidaalku, macnaha petroleumku kasoo bixi jiray. Waan ognahay in saamaynta ama effect ama problemka ku yimaada xagga ka yimaadeen, laakiin anigu dadweynaha waxaan leenahay meesha dowlad baa jirta. Dowladdu waxa weeye inay dee maganacsaa ganacsatadii ay la sheergarayso ku taado, bal sidee aynu dadka eeg, waa dabaqadu saddex dabaqadood baa jira: waa dabaqada dowladda iyo dabaqada ganacsatada lacagta iyo keenaysa, wax soo sabay garanaysa dee keenaysa, iyo dadkii tafaariiqinaysa sidoo kale de wax ku marba ku shubinayay. Markaan waxaan lahaa saddexda classeska, saddexda dabaqadood ama saddexda level inay isku yimaadaan, weliba khaasatan dadka keenaya shidaalka oo kale, tusaale ahaan dee dabaqada labaada iyo dabaqada koowaad oo dowladdii ah oo dee gacanta ku haysa waxaan oo dee siyaasaddii policygii u dejinaysay. Anigu waxaan oran lahaa markaa dowladda iyo ganacsatadu waa inay meel isku yimaadaan, waa inay waxaan issuegan taagan ee macnaha inflationkan iyo sixir bararkan saameyn. Waxa weeye dadkeenu aragti aan theory bay aaminsan yihiin dadkeenu, dadka macnaha sida anigoo kale ama dee shacabka wax ku shubanaya waxay leeyihiin haddii maka tusaale ahaan adduunka uu ka jabo, ganacsadii ma dejinayaan shidaalka. Taana bolisigeeda iyo siyaasaddeeda waxa dee inay wax ka qabato waxa weeye waa dowladda oo u tagto ganacsatada ku taha ganacsatada dee waxaan marka wax jabaan dee idinkuna jabiya ya. Marka anigu dowladda, anigu ganacsatada eedeyn mayno, dowladdana eedeyn mayno, waa dadku waxa waa dadkayagii. Waxaan leeyahay meel dhexaa lasku yimaado, labadaa ganacsatada iyo dowladdu waa inay meel dhexaa isku timaado. Waxaan issue-gan iyo problemkan jira waa inay solution keenaan saxa.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.